Mar waliba aad akhrinaysa kitaabka waxaad ku aragtaa magacan Cusmaan Daaha. Haddaba waa kuma Cusmaan Daaha? Sideena kitaabka loogu qoray magaciisa? Ninkan ayaa ah qofka gacantiisa ku qoray kitaabka Qur-aanka Kariimka qaabkan casriyeysan ee maanta aan u akhrisanayno, waxaana loo yaqaanaa Mustaf Almadiina. Wuxuuna ka qayb qaatay qofka akhrisanaya inuu u fududaato Qur-aanka Kariimka, wuxuuna meesha ka saaray habqoraaladii culimmadii hore u qori jireen kitaabka, kaasoo ku adkeyd qofka akhrisanaya. Wuxuuna Ilaahay u fududeeyey inuu u qoro qaab qurux badan oo u fudud qofka Qur-aanka akhrinaya, walow ha ahaata markii ugu horreysa uu akhrinayo. Daaha iskama uusan bilaabin inuu qoro farta qurxoon ee wuxuu ahaa mid yaraantiisa aad u xiiseeya qoridda farta, khaasatan qoraalada Carabiga ah. Wuxuuna ahaa mid aad u yar markuu baranayay nusqaha iyo thuluthka. Daaha kitaabkii ugu horreeyey ee Qur-aanka uu qoro waxay ahayd 1970-kii. Kadib ayuu wuxuu ku biiray xarunta daabacaadka kitaabka ee King Fahad, wuxuuna gacantiisu ku qoray 15 nuqul oo ah kitaabka Mustafa Almadiinaha loo yaqaano, kaas oo laga sameeyey in ka badan 200 milyan oo koobi oo maantadan laga helayo masaajidada, guryaha iyo goobaha ay muslimiinta joogaan. Waxaa loo arkaa inuu yahay midka ugu fiican ee lagu daabaco Qur-aanka qaabkan uu u qoray oo ayaa ah in sadarku ay ku dhammaato aayadda inta badan, taas oo meesha ka saaraysa inay adkaato qofka akhrinayo Qur-aanka. Wuxuuna u qoray hab qoraal qurux badan, kaas oo qofka akhrinaya soo jiidanaya indhihiisa qaab qurux badan ee isku raacaya sadaradiisa. Sheekh Cusmaan mar la wareysanaya ayaa wuxuu ku sheegay inuusan jeclayn inuu lala joogo markuu kitaabka Qur-aanka qorayo. Sababtan wuxuu ku sheegay wuxuu aad ugu mashquulaa sadarada quruxda badan ee kitaabka, mana dareemayo haddii uu qof la joogo, walow xitaa haddii qolku qof kale kula jiro. Adigu hore mu ogeed in kitaabka Qur-aanka Kariimka gacanta lagu qoray?